Maanta ma ii hiilinaysaan? Maanta Awdal ma u hiilinaysaan? Rajo u codeeya haddaba.
Hambalyo, hambalyo for Rajo Party. Long life Rajo Party. Long life Somaliland.
Urur siyaasadeedka Rajo oo ku jira muddooyinkii u dambeeyey u diyaargarowga iyo sidii taageerayaashiisu ay u hanan lahaayeen, islamarkaana ururka ay uga dhigi lahaayeen xisbi qaran, ayaa waxa uu ku qabtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland xaflado ballaadhan oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana munaasabad heer qaran ah oo si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay xalay toole magaalada Boorame. Munaasabadaas oo ujeeddadiisu ahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Boorame in ay ku taageeraan ururku go'aanka uu qaatay ah inuu ka qaybgelayo tartanka ururada siyaasadda ee doorashada soo socda urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana madashaasi sidoo kale uu helinayey islamarkaana ku lamaanaa dardargelinta iyo dhiirigelinta taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo sidii ay door weyn uga qaadan lahaayeen sidii urur siyaasadeedka Rajo uga mid noqon lahaa saddexa xisbi qaran ee soo bixi doona doorashada soo socota. Xafladan oo ahayd mid si heer qaran loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Boorame ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee heer qaran ee urur siyaasadeedka Rajo. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay Yaasiin Cumar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Awdal, hore Awdalna ku booriyey inay door weyn ka qaataan sidii urur siyaasadeedka Rajo loo soo saari lahaa.
Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu leeyahay han badan oo ka mid ah inuu bulshada u hadlo, bulshada u doodo, bulshada wax u qabto, baahiyaadkeeda au ka taliyo. Haddaba barnaamijka urur siyaasadeedka xiisaha leh ee urur siyaasadeedka Rajo waxaa kow ka ah inuu ka qabto ama arrimaha bulshada uu ka qabto caafimaadka, dhaqaalaha, amniga, waxbarashada. Taas ayaa ka mid ah. Waa horumar weecan. Waxaannu ognahay dhammaanteen in urur siyaasadeed kastaaye ama xisbi kastaaba au han leeyahay, hankaasina ay ka dhex arkaan bulshada taageeraysa. Dhammaantiin waa mid aad iyo aad idinku mahadnaqayo. Farxad bay ii tahay in intaasoo taageera ah oo ururka Rajo ay muujiyeen maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Cabdisamad Nuur Dugsiye oo ah afhayeenka urur siyaasadeedka Rajo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Dubaac Caliile iyo sidoo kale mas-uuliyiinta garabyada kala duwan ee heer gobol iyo heer qaran ee urur siyaasadeedka Rajo.
La socotaan boolisiga ama hadafka urur siyaasadeedka Rajo waxa weeyaan inuu moogtahay waxa weeyaan bulshada nugul ee reer Somaliland la dareen noqdo oo uu ka hadlo waxa weeye danahooda, horumarkooda, oo waxa weeyaan au moogtahay waxa weeyaan la dareen noqdo. Taasaana keentay, taasaan uga qaybgelaynaa doorashada. Markaa waxaan idiga codsanaynaa idigana, maadaama aad moogtahay waxa weeyaan tihiin taageerayaashii urur siyaasiyeedka Rajo, inaa waxa weeyaan aad ururka moogtahay waxa weeyaan aad soo dhowaysaan, inaad taageertaan, inaad codkiina na siisaan, in moogtahay waxa weeyaan maadaama aynu ka hadlayno arrimaha bulshada, arrimaha bulshadu waa waxay naga dhexeeya dhammaanteenba. Markaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa in moogtahay waxa weeyaan ururka moogtahay waxa taageeraad muujisaan.
Waxaan leeyahay maanta waxaad hillinka saarteen, waxaad cagta saarateen hillinkii guusha, halkaasoo la sihay rajadu ku jirtaa. Rajada shacabweynaha reer Somalilandna waxa weeyaan ururka Rajo. Ururka Rajo waa rajada shacabweynaha ee reer Somaliland.
Haddii aad wax nagu tabaysaan, haddaad tihiin reer Boorame aqoontii dalka, annagu waannu cusubnahay, laakiin haddii aad isleedihiin waxbaa ka xun ama waxaasaa lagu beddeli karaa, waa noo sheegi kartaan oo idinkaa noo taliya. Talada idinkaan idinka qaadanaynaa, aqoonta idinkaan idinka qaadanaynaa, waanada idinkaan idinka qaadanaynaa. Waxaan doonayaa aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Boorame, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaannu u tartamaynaa in aan dhallinyarada aqoon-yahanka iyo mustaqbalkooga aan jihayno, annagoo ku jihaynaynaa aqoon iyo xirfad iyo cilmi baadhis la analyse gareeyey. Weligiin miyaad maqasheen qabyaaladda litacaamalu? Miyaad maqasheen?
Litacaarafuba qabyaaladda la yidhi. Ururada kale oo dhammaantood waxaan kaga duwannahay iyo dhammaan xisbiyada kale, dhammaantood waxay beddeleen eraygii ahaa qabyaaladda litacaarafu, waxay ka dhigeen dhammaantood litacaamalu. Annagu waxaan ka soo hor jeednaa taas. Dhammaan dadku waa walaalo, ab iyo isir baynu nahay. Waxaannu doonaynaa inaad codkiinna noogu ridaan si aan u gaadhna hadafkeenna innagoo dhammaanteen is haysannaa.
Xisbiga soo baxayo waa xisbigiinnii, waa kii reer Awdal. Anigu nin reer Awdala baan ahay, markaa digtoorkuna waa nin reer Awdala. Na doorto, inankiinna soo saara. Aniga bari igu xisaabiya haddaad doontaan, laakiin inankiinnii baa idi hor taagan, digtoorkii baa idi hor taagan. Soo saaroo u hiiliya inankiinna. Taasi waa reer Awdal.
Inaannu ku soo celinno sidii ay ahaayeen oo tadawacnimadii iyo badqabnimadii lagu soo celiyo. Rajo waxaan leenahay waa rajada gobolka, waa rajada Somaliland, waa rajada ummadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka Rajo wuxuu ka duulayaa kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo reerreerka yuu ka duulayaa. Waa mideeyaha ummadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in anigoo ah siyaasiyad da'yar oo han siyaasadeed leh inaan ku biiray meel aan qabyaalad lahayn iyo kala qoqob lahayn. Bulshadeeda gobolka Awdal volunteerism baan ugu shaqayn jiray. Waxaan rajaynayaa madax haddaan noqdo dadaalkii iyo hawshii aad iiga barateen inaan idiin muujiyo anigoo madaxa.
Waxaad muujiseen inaad idinku tihiin dhulkii ilbaxnimada, aqoonta, madasha lagu qaybiyo siyaasadda Somaliland waa gobolka Awdal. Mar kale ayaan idin soo dhawaynayaa reer Awdal, wixii la idinku yaqaanay bal caawa muujiseen.
Intaas kadib gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Saki oo ka mida guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Rajo, waxuuna sheegay islamarkaana reer Awdal ku booriyey inay codka la garab taagaan, islamarkaana ay fartooda ku soo saaraan urur siyaasadeedka Rajo si uga mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona. Waxaanuu yidhi:
Maanta rajada aan idiin wada ee aan ururka halkan idinku keenay waa laba shay uunbaa ugu muhiimsan. Wiilkiinnii idinka idinku dhex noolaa, idinka wax idinka bartay, ee dareenkiinna iyo rabitaankiinna iyo weyga aad u socotaan iyo jidka aad u socotaanba yaqaana, ee aan odayaashii mar walba intay idin afduubtaan dareenkiinna caburiyaan, jeebkii afka inta loo soo buuxiyo afka laydin jarayay, odayaashaasi idinma soo wadno. Dareenkiinnaan matalnaa, waxaad rabtaan baan ku shaqaynaynaa, sidaad idinku jeceshihiin baan idinku adeegaynaa. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalku qaatay ayaa sidaa u shaqeeya. Idinkaan idinka mid ahay, hami baase igu jira, hami raganimo leh, siyaasad leh, damac leh oo xalaala igu jira, oo aan qabyaalad iyo qurun iyo xoolaha bini'aadanka dhac, hantida dadweynaha dhac aan lahayn baa igu jira. Idinkaan cod idinka rabaa, inaad i soo saartaan baan rabaa. Maanta ma ii hiilinaysaan? Maanta ma ii hiilinaysaan? Maanta Awdal ma u hiilinaysaan? Rajo u codeeya haddaba.
Assalamu alaikum. Iska waran? Hambalyo, hambalyo for Rajo Party. Long life Rajo Party. Long life Somaliland. Thank you so much.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.